Haddii ay hooyadu uur ay qaado iyadoo macaan kale, marka ugu horeysa ay isku ogaatay inay uur leedahay, waa inay dhakhtar la xidhiidho si dawooyinka ay qaadanayso looga bedeli karo. Waayo dawooyin badan baa waxaa jiro macaanka loo qaato oo aan loo ogolayn hooyada uurka leh, waayo ilmaha yar ayay khatar ku yihiin koritaankiisa. Marka hooyadu marka ugu horeysa waa inay dhakhtar la xidhiidho.
Marka waxaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha ku wargelin lahaa in macaankoodaasi uu noqdo mid ay si joogta ah ula socdaan, keliyahoodana markaasi ay ka warhayaan. Saddexdii biloodba marka shaybaadhka macaanka la qaadayo, sidoo kale waxaa lagu daraa oo la eegaa shaybaadhka keliyaha, maadaama uu macaanku meelaha ugu badana uu saameeya ay keliyaha yihiin.
Qayb galay maanta waa 14-kii Noofembar, waa maalin adduun weynuhu uu isla qaatay in la xuso xanuunka macaanka, oo ah runtii xanuun saameeya dhammaan dadyowga kala duwan ee dunida, hadday tahay da' walba iyo caynad walba oo iskugu jiraan dadku. Waxaan idinku soo dhoweynayaa xuskan caawa. Waxaynu ka soo baxnay qeybtii hore barnaamijkeena oo ah kelmada ay nala wadaagayeen danayaasha kala duwan ee caafimaadka iyo qabanqaabayaasha barnaamijka ururka dhakhaatiirta isxilqaamay. Hadda waxaynu u gudbi doonaa dood yar oo kooban oo ujeeddada ugu weyn aynu ka leenahay ay tahay wacyigelin, inaynu kor u qaadno fahanka dadku ay ka qabaan xanuunkan, iyo sidoo kale in wax badan laga iftiimiyo cawaaqibka xanuunkan uu leeyahay haddii aan si fiican loola tacaalin ama loola macaamilin. Waxaan ila soo dhoweysaan dhakhaatiirta kala duwan ee halkan inoo fadhiya. Waa dhakhaatiir takhasusaad kala duwan ka wata qeybaha kala duwan ee xubnaha jidhka ee uu saameynta ku leeyahay xanuunka macaanku. Dhinaca midig baan ka bilaabayaa. Dhakhtar Maxamed baa xaggan ila fadhiya, waa dhakhtar ku takhasusay qeybta wadnaha. Waxaa isaguna inala jooga Doctor Mustafe oo ah madaxa qeybta sifaynta keliyaha dhakhtarka weyn. Isaguna waxaynu wax ka weydiin doonaa oo aynu kala sheekaysan doonaa saameynta uu macaanku ku leeyahay keliyaha. Waxaa ku sii xiga Doctor Guuleed oo ah dhakhtar ku takhasusay indhaha. Marka waxaynu kala sheekaysan doonaa, dabcan barnaamijkan markuu dhammaaday idinkana su-aalaan idin siin doonaa, aynu wax ka weydiin doonaa xanuunkan macaanka iyo sida uu u saameeyo aragga. Qeybtan bidix waxaa ii joogta Doctor Sihaam, waa dhakhtarad ku takhasustay xanuunada dumarka iyo dhalmada. Iyadana waxaynu insha Allah kala sheekaysan doonaa xanuunka macaanka iyo saameynta uu ku leeyahay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Imaado oo xilligaasi uurka u gaar ah. Marka kolley macaanka dhakhaatiirtii horena waa looga soo hadlay, waana laga soo hadli doonaa. Hooyada uurka leh marka ugu horeysa, haddii uu yahay macaankeedaasi macaanay hooyadaasi hore u lahayd, waxa weeyaan waxa ugu horeysa ee la gudboonaynu maanta wacyigelinta halkan ka sheegaynaa waxa weeyaan hooyadaasi inay marka ugu horeysa xarun caafimaad ay la xidhiidho. Had iyo jeer waxa weeyaan sida ay saxda iyo waxa weeyaan hooyadu inta aanay uur qaadin, haddii ay macaan isku og tahay, inay dhakhtar la xidhiidho, xarun caafimaad la xidhiidho, si macaankeedaasi haddaanu kontarool ahayn loo kontaroolo, dawooyinka ay qaadanayso loo sheego, si hadhow tole ay uga badbaado inuu dhib ku keeni karo uurkaasi ay qaadi doonto hooyadaasi. Haddii ay hooyadu uur ay qaado iyadoo macaan kale, marka ugu horeysa ay isku ogaatay inay uur leedahay, waa inay dhakhtar la xidhiidho si dawooyinka ay qaadanayso looga bedeli karo. Waayo dawooyin badan baa waxaa jiro macaanka loo qaato oo aan loo ogolayn hooyada uurka leh, waayo ilmaha yar ayay khatar ku yihiin koritaankiisa. Marka hooyadu marka ugu horeysa waa inay dhakhtar la xidhiidho. Marka dambena mar kasta lala socdo hooyadaasi, hooyadu ay ka duwanaato welibana sida loola soconaya sida hooyooyin kale loola soconayo. Waxay kale hooyadu u baahan tahay in haddii ay macaankaasi aanay hore u lahayn, waqtiga ay dhakhtarka timaado la ogaaday inay macaan leedahay, sida iyadoo laga qaaday kaadideeda oo kaadideeda laga helay inuu macaan badani ka soo baxay, calaamadihii ay xilligaa markay uurka yeelatay ay isku ogaato, ama ay hooyadaasi u leedahayba markuu dhakhtarka ay timaado ee la wareysto xaafadooda ay leedahay maxay ahayd macaan oo hiddo ah, sida hooyadeed, aabaheed, walaalaheed oo kale macaan leeyihiin. Hooyadaasi haddii ay tahay hooyo ilmo hore intay dhashay ilmahaasi uu noqday ilmo aan caadi ahayn ama abuurkiisa wax ka dhiman yihiin. Haddii ay hooyadu tahay hooyo miisaankeedu ka wen yahay sidii caadiga ahayd. Haddii ay hooyadaasi tahay hooyo ilmo hore ay dhashay ilmo bakti ah ama caloosheeda ku baktiyey, Laakiin aan la ogeyn wixii ilmahaasi u dhintay. Waa waxa weeyaan waa dadka u baahan in macaankooda la eego lagana warhayo. Hooyo ilmo weyn oo 4 kiilo wax ka badan dhashay, ama ilmaha lagu yihi hooyada ilmahaagii hore biyaha ku lamaanaa, ama hooyo la dhicis soo noqnoqday oo laba jeer ama saddex jeer iyo wixii ka badan, waxyaabihii kale markii laga eegayna aanay lahayn, waxa weeyaan hooyooyinka u baahan in la siiyo maxay la talin gaar ah, la socod gaar ah, si loo ogaado haddii ay macaankaa leedahay loona daweeyo haddii aan la yidhaahdo. Marka kolley su-aalaha badan oo kale way jiri doonaan, Maxamed baa inoo wadi doona. Waa mahadsantihiin.
Daryeel fiican helin saameynta uu ku keeni karo ilmaha caloosha ku jira. Su-aashaasi waa tii inoogu dambeysay, insha Allah.
Macaanku saameyn badan buu ku leeyahay hooyada iyo ilmaha, gaar ahaan welibana ilmaha yare caloosha ku jira. Haddii hooyadu aanay ogeyn macaankaasi, aanay isku ogeyn, waxyaabaha ugu badan ee iman karaa 3da bilood ee hore ugu horeeya uurka haddii hooyadu ay ku jirto inuu imaado dhicis soo noqnoqda oo hooyadaasi la fahmi waayo ama ay tiraahdo mar walba ilmaha iga soo dhaca, aanay isugeyn ama aan la garanin. Haddii hooyadaasi ilmahaasi uu sii socdo oo 6 bilood iyo wax ka badan hadduu gaadho, waxyaabaha khatarta uu ku iman karo waxaa ka mid a ilmihii inuu 3da bilood ee hore weli inagoo ku jirna, waxyaabaha uu keeni karo waxaa ka mid a ilmaha abuurkiisa inay wax ka dhinaadaan, ilmuhu inuu soo dhasho isagoo wadnihiisu daloolo, ilmuhu inuu soo dhasho isagoo abuurkiisa wax ka dhiman yihiin, jidhkiisa xubnihiisa ha ahaadaan. Waxyaabaha iman kara weeyaan. Waxyaabaha kale iman kara waxaa ka mid a hooyada inuu ilmuhu ku weynaado, waayo macaankaasaan la kantaroolin darteed. Haddii uu ilmahaasi hooyadaa ku weydaanadana, dhibaatooyinka uu ku keenayo waxaa ka mid a hooyadu inay ilmihii dhali kari weydo, ilmihii markuu soo dhasho ilaa madaxa intaa la soo baxo inuu intii kale soo bixi kari weydo ama garbuhu ku dhagaan, aw dabadeetana ilmihii halkaa ku neefqabatoobo aw ku dhinto. Hooyadii inay xubnaheedii taranka ay isgoosato ilmihii weyn dartii iyo dee maxay ahayday dhibtaa lagu geysanaya marka hooyadii laga soo saarayo. Hooyadaasi ay noqoto xataa in la yidhaahdo iyadoo caruuro hore badan soo dhashay in la yidhahdo ma dhali karay sidoo ay ilmuhu weyn yahay, dabadeetana qalliin sidaa lagu sameeyo. Waxyaabaha kale uu ku keeni karo waxaa ka mid a hooyada inuu jidhkeeda dhimi karo inta ay uurka leedahay, hadday indhaheeda noqoto, hadday keliyaheeda noqoto, hadday wadnaheeda noqoto uu ku keeni karo. Marka waxa weeyaan aad bay muhiim u tahay inay la kantaroolo hooyada, ay sogaato haddii ay macaan leedahay iyo haddii uu macaanku yahayba maxay ahayd mid imika ku dhammaaday. Waxa kale ilmaha ay ku keeni karto waxaa ka mid a ilmaha yar inuu soo dhasho isaga oo macaankiisa oo hoos u dhaco markuu saa usoo dhashay ilmaha yari, dabadeetana mar kasta u baahdo in isaga wax macaan la siiyo, lala tacaalo, in ilmaha yar meesha ilmaha lagu xanaaneeye loogu baahan yahay in la geeyo, waqti badan halkaa ku jiro, ama hooyadii intay hosbitalka ku jiraysay au bato. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa ka mid ah ilmaha yar inuu neef qabato ku imaado, waayo waxaa imanaya inuu insuliintaa badan ama sonkortaa badani ay sanbabadii ilmaha ay waxyeesho, deedna si fiican aanay u korin, dabadeetana uu ilmihi yaraa mar walba oxygen u baahdo au ku jiro maxay ahayday dhakhtarkii au ku jiro. Markuu ilmaha yar hadhow tolo weynaadana inuu macaankii au ku dhaco ayuu keeni karaa. Waxyaabaha kale hooyadii ku keeni kara waxaa ka mid ah inuu macaankaasi haddii uu yahay macaan xilligaa uurka ku yimaaday au noqdo macaan hooyadaasi la sii socda oo ay marka dambe caadi macaan kalena iyadoon uur lahayn ay yeelato. Marka waxaa inala gudban waxa weeyaan hooyadu marka intay uurka leedahay in si fiican loola socdo xaaladeeda, markay umusho lala socdo, hooyadu marka ay dhasho inaan markaasi halkaa lagaga tegin, laakiin macaankeeda lala sii socdo. Haddii ay yahay macaankaasi macaan hooyada ku yimaaday waqtigaa uurka, in maxay hayday dawooyinkii la siinayo oo ay ka mid tahay irbaddu in hoos lagu dhigo, waayo markay hooyadu dhasho hoos buu u dhacaa macaanka jidhkeedu, taasoo keentay madheertii iyo ilmihii markuu kasoo baxay inay madheertu macaankii ilmaha yar ku korinaysay soo daynaysay inuu meeshii ka baxayo. Marka ay tahay sonkorteedii in hoos looga yareeyo dawooyinkii la siinayey, lanala socdo ugu yaraan 3da bilood ee ugu horeeya si loo ogaado macaankaasi inuu jidhkeeda kusii jirayo iyo inuu kasii baxayo. Aad baad umahadsantiin.
Waaye, waxaynu u soo gudbi doonaa hadda dhakhtarka wadnaha, Dr Maxamed. Su-aasha koowaad aynu dhakhtarka weydiin doonaa waxa weeye, maadaama dhakhtarku uu la tacaamulo dadyo kala duwan oo macaanku uu saameyn ku yeeshay wadnihii, bal dhakhtarka waxaynu weydiin doonaa inuu inoo sharaxo insha Allah xidhiidhka ka dhexeeya macaanka iyo wadnaha. Soo dhowow, doctore.
Xanuunka, ma garanaysaa, wadnaha waa xanuunka ugu badan ee dadku ay adduunka ugu dhimashada badan yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa sanadkii inay u dhintaan 20 milyan oo qof. Macaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena wadna xanuunka. Xanuunada wadna xanuunku maaha wadnahoo keliyaata, Ee waxay waa wadna xanuunka iyo xididada. Marka waxaa soo gelaya xanuunkii faaliga, xanuunkan garanaysaa cagaha ku dhacayo, qofkii cagta la jaray markuu macaanka uu taabanayo, peripheralka uu ku dhacayo. Haddaba waxaynu u baahan nahay in aynu la soconno macaankeenna. Macaankuna maaha shayga keliyaata ee sababaya xanuunada wadnaha. Waxaa sababaya, haddaynu soo qaadno macaanka qaybta labaad ee loo yaqaano type 2-ga oo ku dhaca dadka waaweyn, waxaa sarraysa insuliintaa sarraysa. Insuliintaa sarraysa waxa ay dhaawacdaa gidaarka xididada. Kadib xididkii waa uu yaraanayaa. Yaraanshaha uu yaraaday waxa uu sameynayaa inuu, ma garanaysaa, uu ka xidho dhiigga maskaxda oo qofkii uu ku dhaco faalig, ama uu ka xidho xididada wadnaha oo la idhaahdo qofkii, ma garanaysaa, waxaa ku dhacay wadna xanuun. Dadka macaanka qabaa ma dareemaan wadna xanuunka, xagga ka aan qabin uu dareemayo markuu ku dhaco wadna xanuun. Taa muhiimaddeedu waxa weeyaan in loo sameeyo dadka qaba macaanka screening, inay sanadkiiba mar ay sameeyaan echo, inay sameeyaan ECG-ga ay saaraan, inay la socdaan, ma garanaysaa, sonkortooda, glucose inta ay marayso. Iminka dadka waxaa laga wada qaaday macaanka laga wada qaaday. Haddii aragno xagga raggu, dhammaantood waxay maraysay 400 bay maraysay hemoglobintooda, ma garanaysaa, ay maraysay glucose-toodu. Taa waxay muujinaysaa in raggu aanay xoog badan iska saarin la socodka macaanka. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa in ay raggu bal ay la socdaan macaanka oo ay mar kasta ay qiyaasaan glucose-tooda, farmasiyada u dhow ay tagaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee waxa weeyaan laga hortegi karo xanuunada wadna xanuunka waxaa ka mid ah blood pressure-kii oo la kantaroolo, oo aad qiyaastid muddadiiba ama maalintiiba mar aad qiyaastid. Waa inaanu ka hooseeyo 130 ka sare, ka hoosena uu 80 ka, ma garanaysaa, ka hooseeyo. Waxaa kaloo isna muhiim ah in aynu la soconno cholesterolsha oo aynu qiyaasno cholesterolsha markiiba mar aynu samayno, waayo waxyaabaha xididka xidhaya. Lifestylekii aad baa looga soo sheekeeyey, in badanna waynu fadhinay. Markaan waxaas odhan lahaa uun wax kale, ma garanaysaa, ururkan Somaliland Volunteer ha u qabanine, bal dadkan, ma garanaysaa, ka soo qayb galay maanta 25-ka iyo ilaa 27-ka inta udhexaysa bal echo free ah ku saar.
Waxaan usii socon doonaa Doctor Mustafa, aan usii socon doonaa oo aynu kala sheekaysan doono saameynta uu macaanka ku yeesho keliyaha. Doctor Mustafa, soo dhowo.
Sida la sheegay, macaanku meelo fara badan oo jidhka ka mida buu aada saameyn badan ugu leeyahay. Keliyuhu waa meelaha ugu badan ee ay saameeyaan. Sonkorta faraha badan leh ee jidhka gudihiisa dhex socotaa waxay saameyn xun ku leedahay inay keliyaha dhaawacdo. Waxaynanu naqaanaa keliyuhu inay yihiin xarunta qashinsaarka ee jidhka. Mar alla marka ay sonkortu keliyaha saamayso, qashinjaarkii sirku wuu xumaadaa. Taasina waxay keentaa inaanay shaqadii qashinsaar aanay keliyuhu qabanin, deedna ay dadku yeeshaan calaamado fara badanoo marka dambe ilaa heer kooma ay gaadhaan. Marka si taa looga hortago, waxaa la sameeyaa in saddexdii biloodba mar uu qofku iska cabiro shaybaadhka macaanka oo lala socdo kolba nambarkiisu halka uu marayo. Iminka waxaan joogaa xarunta keliyaha lagu sifeeyo muddo 8-9 sano ah. Dadka ugu badan ee keliyaha loo sifeeyaa waxaa keliya sifeyntaasi ku keenay macaan. Dad ilaa ku dhow 160 qof wax ka badan baa ku xidhan xaruntaasi. 160-kaa 120 qof oo ka mid ah macaan baa ku keenay inay kelyahoodu fadhiistaan, shaqadii loogu talagalayna ay gabaan. Haddaba si taa looga hortago, qofku waa inuu si joogtaa ula socdo macaankiisa, saddexdii biloodba marna uu cabiro, uu dhakhaatiirtana ku xidhnaado. Waxaa jira marar fara badan waxyaalo kutirikuteena oo dadka la dhex wado, ama ha noqdaan dhiro la qaato, ama ha noqdaan talooyin caafimaad oo ay bixiyaan dadyow aan dhakhaatiirta caafimaadka ahayn. Bukaano fara badan oo bukaanadeeda keliyaha loo sifeeye ka mid ah, qaar badan waxaa macaankooda iyo keliya xanuunkoodaba dhibaato u keenay inay qaateen dhir ama dawooyin aan la garanayn waxay yihiin oo meelo kala duwan laga soo qabtay. Marka waxaan dhammaan kasoo qaybgalayaasha ku wargelin lahaa in macaankoodaasi uu noqdo mid ay si joogtaa ula socdaan, keliyahoodana markaasi ay ka warhayaan. Saddexdii biloodba marka shaybaadhka macaanka la qaadayo, sidoo kale waxaa lagu daraa oo la eegaa shaybaadhka keliyaha, maadaama uu macaanku meelaha ugu badana uu saameeya ay keliyaha yihiin. Inta badan dadka macaanku uu keliya xanuunka ku keenaa calaamado la yaqaano ma yeeshaan. Isagoon qofku calaamado badan yeelan ayaa mar dambe la arkayaa inay keliyihii ama dhibaatoobeen ama ay shaqadii gabeen.
Marka waa in si joogto ah markaasi loola socdo.
Ee laga dareemo saameynta macaanku leeyahay waxaa ka mid a indhaha ka koowa. Waxaa dadka macaanka lihi waxyaabaha ay dareemaan waxaa ka mid a shucaac markuu macaanku aada u kaco, like 500 oo kale, 600 oo kale uu gaadho. Markaa saameynta macaanku ishu dhowr qaybood bay ka kooban tahay. Qaybta hore ee muraayadoo kale, dadku xilliyada kacsan yahay macaanku macaan bay waxay dareemaan inay ishii shucaaca fara badan keento, in iftiinku dhibo. Waxaa kaloo qofku yeeshaa indhaqalayl fara badan, saxar saxar oo kale. Qaybta dambe ee sida guluubka oo kale, dadku waxay yeeshaan caad degdega oo xilligii uu iman jiray daada oo kale uu ku keeni jiray uu ka soo horeeyo. Waxaa qaybta ugu badan ee dhibta ugu badan uu macaanku geystaa, maadaama uu yahay xanuun ku dhaca xididada oo xididada saameeya, wuxuu aada u saameeya xanuunkaasi shabakadda. Shabakaddana markuu wuxuu ku keenaa inuu xagga dhiig ku keeno, inay bararto, in hadhow uu sababo muddo markuu hayo araggii qofkii uu lumiyo. Marka waxaa muhiima qofka macaanku hayo markuu arko ee loo sheego sanadkiiba hal mar inuu isbaadho oo si guud loo baadho ishiisa oo xididadiisa la eego. Dadka qaarkood waxaa jira aan loo sheego inay ama xagga dambe dhiig ku yeesheen ama saameyntii ay ku bilaabantay. Dadkaasoo kale way xilligii caadiga sanadkii way ka soo horeynayaan, 3dii bilood oo kale waa in mar la eego. Waxay noqotay dadka caadka oo kale markuu ay arkaan inuu araggii sidii hore ahayn in hore loo qolo si ay hadhow shabakadii loo arki karo haddii markaa uu shabakadii saameeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.